Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayay masaajidka Nasrudiin ee ku yaala xaafadda Daame ee magaalada Hargeysa, kaasoo dib loo dhisay gebi ahaanba dhismaha masaajidkaasi oo ku kacay lacag gaadhaya $300,000, kaasoo ka kooban dhismo dabaqa. Waxaana munaasabadii lagu furayay kasoo qaybgalay guddigii gacanta ku haysay dhismaha masaajidkani, culimada waaweyn ee reer Somaliland, guddoomiyaha xaafadda Gacan Libaax, ganacsato, waxgarad iyo qaar ka mid a dadweynaha xaafaddaasi. Intay munaasabadani socotayna waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddiga gacanta ku haysay masaajidkani, iyagoona faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwan oo soo maray dhismaha masaajidkani.
Buu soo maray, dhowr waqti buu soo maray. Mar wuxuu ahaa mawlac yaroo lagu tukadaa buu ahaa, marna waa la dhisay oo waxaa la saaray jiingadihii aan wanaagsaneyn baa la saaray, kolkaa waa laga dumiye, waa la tumiyey. Markii labaadna waxaa dhisay in Cali Geellaa dhisan oo loo yeedhay oo ninkaasaa dhisay oo xaafaddu waa ka qayb gashay oo si wanaagsan baa markaana loo dhisay. Waa ka timo iminka markii xaafaddii ay weynaatay, dadkiina Ilaahay soo hadeeyey, salaadii ay salaadii badatay uu qaadi waayey, waxaa la isla garatay oo xaafaddu isla garatay in masaajidkii haddana dib loo dumiyo oo la weyneeyo. Ilaahay mahadii waa kaasoo markii horena dee dadku saf hadduu ayuu buuxi laba saf iyo meelahaasuu ahaan jiray, maantana waa taasoo laba dabaq oo xaafadda ku filan buu noqday.
Lacagta masaajidku waxay noqotay markii hore $230,000 buu qandaraasku ahaa. Injineerkii dhisayna waa kan fadhiya iyo shirkadiiba Albis, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Markii dambena $70,000 ayaa ku biirmay, 300,000 oo dollar bay lacagtaasi noqotay. Sidaa Farxaan sheegay, caawa rag badan baa meeshan isugu yimid oo masaajidkan abaal ku leh. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan u baraynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Ciddii ugu horreysay qaadhaan bixisay caawa masaajidka oo dhex fadhidaa waa Sheekh Aadan. Kunkii dollar ee ugu horreeyey Sheekh Aadan baa bixiyey. Masaajidkii ugu horreeyey aanu ka kacnay wax ka yaboohnaana masaajidka Kaabuu ahaayo, imaamkii uu nala fadhiyaa, Sheekh Maxamed baa isna bartaa fadhiya. Biniaadanka Ilaahay markaanu martiyeynay, qaarna way noo dhagooleynayeen, qaarna waana soo dhoweynayeen. Waxaa kaloo masaajidka Kaah markii maalintaanu ka kacnay in badan baa naloo yaro dhagooleeyo, horaan lanoogu bixi waayey. Maalin Jimcaa bay ahaydoo waxaan filayaa ninbaa shantii boqoloo ugu horreysay ku baaqayoo halkan buu imika fadhiya, Cabdifataax Gamaamayaa ayuu ahaa.
Waxaan doonayaa inaan hal qodob oo maaragtay aan laga tegay aan soo maaragtay soo qaato. Waxa weeyaan gurigan masaajidkan Ilaahay markii aanu dhisnay ee aynu dhismihiisii dhammaynay maanta oo aynu joogno, dee markaa wax fiican la qabto ilaalintiisii u baahan yahay iyo daryeelkiisa. Waxaanu samaynay guri aqal baanu u iibinay masaajidkan lagu daryeelo, si aan cidnaba waxba loogu weydiin xaadhistiisa, nadaafadiisa iyo daryeelka masaajidku leeyahay.
Iyona dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay culimmadii kala duwanaa ee kasoo qaybgelay munaasabadda furitaankaasi, ganacsato, waxgarad iyo xubno kala duwan.
Islaamku waa thawra, waa evolution, waa isbeddel. Islaamku u dagaalama dadka jilicsan. Islaamka gebigiisuba wuxuu u yimid inuu dulmiga la dagaalamo, inuu dadka jilicsan wax ka dhigo islaamku u yimid. Marka dhismaha masaajidkani wax badan buu kaga gedisan yahay masaajidada kale ee quruxda badan ee Hargeysa laga dhisay. Masaajidkani waa gurmad loo gurmaday xaafadaheennii ugu jilicsanaa oo aynu doonayno diin inaynu ugu gargaarno.
Markii ay guddidu hindistay inay masaajidka dib u dhisaan ayay guddidu ila soo hadleen. Waxaan filayaa dadkii ugu horraysay ay la soo hadleen baan ka mid ahaa. Dabeetana waxay yidhahdeen inaannu ku nimaadna baanu doonaynaaye, halkeenu kuugu nimaadnaa? Waxaan ku idhi anaa idinku imanaya halkaa joogtaane ii sheego. Waxay dhaheen masaajidka noogu kaalay. Habeen cishaaya ayaan masaajidka qol yaroo dambo halkaa u lahaa ayaan ugu imi. Markaasay yidhaahdeen masaajidkii waxaanu doonaynaa xaafaddii wuu qaadi waayey in la dhiso oo dib loo dhiso oo laba dabaq laga dhigo, gurigaa ku xigana la iibiyo, adiguna aad hawsha nagala qayb qaadato. Runtii arrintaa waan soo dhoweeyey.
Waxaa xaqiiqatan jiray kiliibka yar had iyo jeer la duube ah yaa wax bixinaya, waan ka warwareegi jiray. Laakiin walaalahani markay i yimaadeen ay war xaafadii Daami baa laga dhisayaa, Dee dadka halkaa deganna wax badan bay taban jireen, waan ka aqbalay. Inkastoo godob aan ka qaadayoo masaajido badan iyo jaamacado badan yidhaahdeen daamibo adiga u yaboohiye, annagana noo yaboohi, markay maqleen in lacag badani soo baxday. Laakiin waxaan kuuri isku kays may hidine, dee haddii beelaha ku biiraysaan waa laydin yaboohin doonaa.
Waxaan ballan qaadayaa anigoo guddoomiye ahaana tamarteeduna meeshay gaadhsiiso, horena aan u sheegay in xaafadda culays laga qaadi doono. Waxaad arkaysaa 12 by 12 ay degan yihiin 10 reer. Halkan Barkhad uu garan lahay culaysku waxa weeyaan xaafadda ka soo baxaya 12-ka qoys, 12 by 12 ama 40 by 40, 12 ama 10 qof ay 12 qoys wada degan yihiin. Maayarka hore baan uga codsadeen oo guddoomiye degmada Gacanlibaaxa.
War haniya jabina, shalay masaajidkaasi noomuu dhisneen. Xafadeennu insha Allahu tacaala in badan baynu nahay farjalla qariib, wax walba way noo imanayaan, cimaaradaha ugu dhaadheer baa ka dhismaya. Sida waanada layna siinayo na waxay ku xidhan tahay acmaasha kol baan la nimaadno masaajidkaasoon camirno oynu diinta ku camirno ayaa wax walba inoogu fududaanayaan.
Alxamdulilah, Ilaahay aniga wuxuu garansiiyey rooggaas inaanu kaga qayb qaadano. Laakiin iminkana waxaan doonayaa inaan baaq kale ku daro oo ah masaajidka gacan ku hayntiisa dambe inaan mar walba qayb ka ahay haddii Ilaahay ka dhigo, wixii loo baahdo, wixii gelaya iyo wixii qabsoomaya haddii.
Annagu sidaa Barkhad sheegay, shirkad ahaan maanu hayn dadkii loo yimid, laakiin dadkii ii dhexda saxaafadda ku weer helay baanu hayn. Sidaasaanu gacanta masaajidka ugu geysannay. Ilaahay iidamkii wax kastoo masaajidkaa Barkhadow aad nagaga soo baahataan, ka shirkad ahaan diyaar baanu nahay.
Annagu haddaan nahay saxaafadda, waxaanu leenahay dad badanoo meelaha naga yeela amarta oo ilaahay waxay sheegaan waxaan khayr lahayn. Caawa haddii naloo duceeyey, Ilaahay noo aqbalaa, amiin dhah. Qayb weyn baanu ka qaadanaa khayrkana oo Sheekh Dirir dee hadda waa sheekha ammaanada arkaysaana halkuu ka soo baxee nuurkiisa ka soo ifaaba waa annaga.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadad sharaf lagu guddoonsiiyey telefishinka Saab iyo dadkii kala duwanaa ee ka qayb qaatay dhismaha masaajidkani. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.